Iyadoo muddooyinka u dambeeyay gudaha magaalada Boorama uu ka socday dhiska Masjidu Buuni ku yaala gudaha magaalada Boorama, gaar ahaan xaafad weynta Sheekh Cali Jawhar ee magaaladani Boorama, ayaa waxaa maanta gudaha magaalada Boorama, gaar ahaan xaafadaasi, si weyn looga dareemayaa u diyaargarowga munaasabad ballaadhan oo lagu daafurayo masaajidkaasi oo muddo ku dhow 2 bilood dib u habeyn casriya ay ku socotay. Waxaana maalinta beriya loo ballansan yahay furitaanka Masjidu Buuni oo muddaba dhiskiisu ka socday xaafad weynta Sheekh Cali Jawhar ee magaaladani Boorama. Waxaana gudaha masaajidkaasi saaka lagu diyaarinayaa munaasabad ballaadhan oo maalinta beriya lagu furi doono, iyadoona ay kasoo qayb gali doonaan dhammaanba culimaadudiinka kala duwan ee gobolada galbeedka Somaliland, gaar ahaan magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Ayaa waxaa maanta bulshaweynta kala duwan ee reer Somaliland, gaar ahaan magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, ugu baaqay in maalinta beriya si rasmiya loo daafuri doono Masjidu Buuni ee ku yaala xaafadweynta Sheekh Cali Jawhar ee magaaladani Boorama. Sheekh Yaxye oo ah mu'adinka masaajidkaasi ayaa waxa uu bulshaweynta kala duwan ee xaafadweynta Sheekh Cali Jawhar ugu baaqay in hadda laga bilaabo si rasmiya ugu furan yahay Masjidu Buuni ee magaaladani Boorama.
Ilaahay subxaanahu watacaala isagaa mahad iskale ee inoo fududeeyey masjidkan xaafadda Sheekh Cali Jawhar oo Masjid Buuni barri insha Allahu tacaala la furi doono insha Allah. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka rajaynaynaa dhammaantiin insha Allahu tacaala, waxaan idin ogeysiinaynaa in barri insha Allahu tacaala salaada Jimcaha la furi doono masjidka, in insha Allahu tacaala dib u habeen oo ballaadho lagu sameeyey muddo 2 bilooda hadda insha Allahu tacaala uu idiin furan yahay. Waxaan dhammaantiin idin ogeysiinaynaa xaafadda Sheekh Cali Jawhar insha Allah dhammaantiin inaad barri salaada Jimcaha lagu dunkan doono culammada ugu waaweyn magaalada gobolka oo in maxaan ku rahdaa ka soo qayb galaan.
Si kastaba haatee, xaafad weynta Sheekh Cali Jawhar oo ka mid ah xaafadaha waaweyn ee magaaladani Boorama ayaa waxaa si weyn looga dareemayaa munaasabada lagu daafurayo Masjidu Buuni oo dib u habeyn casriya lagu sameeyey.